Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno. Nolol iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku wadnaa ama aynu ku sidnaa jawaab aynu siin doonno iyo talabixin aynu siin doonno haweeney inala soo xidhiidhay oo dadka ku xidhan muuqaaladeenna, gaar ahaan dhinaca Facebooka kala socda ayay ka mid tahay. Haweeneydani waxay tidhi: "Waxaan marayaa guurkii labaad ayaan ku jiraabay," tidhi. "Ninkii labaad baan guursaday. Ninka aan guursaday waa nin aan daahaan aan ka weynahay anigu, oo aniga ayaa daahaan weyn," bay tidhi. "Waxaanan isku guursanay," bay tidhi, "in aan caqligiisa iyo sidoo kale garashadiisa iyo aqoontiisa intaba waan ku kalsoonahay," bay tidhi. Inta uu leegyahayna waa nin ka weyn, bay tilmaamtay, caqli ahaan iyo garaad ahaan iyo garasho ahaan intaba. Laakiin waxaan ku arkay, bay tidhi, arrin aan ka xishooday inaan u sheego, se laakiin aan doonay, bay tidhi, anigu inaan isku dayo, maadaama qof weyn oo waayo aragan aan ahay, inaan xalliyo arrintaasay tale markaa inooga baahan tahay. Marwadani waxa ay tilmaamtay, waxay tidhi: "Ninkaa dhallinyarta ahi waxa qalbigayga dhibaateeya ima idhaahdo, waanu noo shaqeeyaabay," tidhi. "Ragga haweenka yasana ma aha ama madaxa iskaga taaga, gaar ahaan haweenaydu hadday soo guursato oo ay garoob noqoto, afxumooyin fara badan baa ragga kaga yimaada. Garoob baad ahayd, waa lagaa tegey, waa lagu tuuray, anaa ku guursaday, anaa kuu miciinay," hadallo noocaasa. Waxay tidhi: "Hadalladaas anigu marnaba kama dareemin," bay tidhi. "Laakiin arrinta aan ka dareemay waxa weeyaan," bay tidhi, "xaq iyo xuquuqdii aan ku lahaa dhinaca dumarnimada ayaan saluugayaabay tidhi, inaanu markaas aanu sidii lagu talagalay aanu gudan karayn. Se laakiin wax kale iyo bar dambe oo la tuuro iyo meel kale oo wiilkaa lagaga tagaa ma jirto. Se laakiin arrintaasuu leeyahay," bay tidhi, "dhibaatadaasaan kala kulmay. Wax badan baan isku dayay," bay tidhi, "inaan anigu guriga aan ku xalliyo, se laakiin weli iima suuro gelin. Dadaalkeediina waa ku jiraa oo waxaan isku dayayaabay tidhi, bal waxa u wanaagsan dhinaca raganimada inaan raadiyo. Se laakiin ma dareensiiya," bay tidhi, "si aanan qalbiga uga jabin ama aanan niyadjab ugu abuurin ama aanay arrintaasi sababin in gurigeegu dumo marka uu ogaado oo sida aanu ku cadhoonin oo aanu igaga tegin. Waa qof aanu isku kalsoonahay," bay tidhi, "sida kale aan jeclahay akhlaaqadiisa iyo dhaqankiisa iyo xataa howlkarnimadiisa iyo sida uu kartidiisa intaba aan ku kalsoonahay," bay tidhi. "Laakiin arrintan waa arrin aanu isaguna ku baraarugsanayn, haba yaraatee isagu ma dareensana. Waxaabuu isku haystaabay tidhi isagu inuu yahay markaa nin raganimadiisu ay fiicantay. Sidoo kale xataa maskaxdiisa marar badan oo siyaabo kala duwan aan isiri bal wax u yara fahansii, maba ku soo dhacaysa," bay tidhi. "Waa nin noloshiisa iskala ciyaaraya, dhallinyaronimadiisa iskala ciyaaraya, howlihiisa ku jira, barnaamijyadanina iyo guurkan iyo waxaanina imika ay ugu hor yihiin oo imika ay u cusub yihiin oo aanu weli waxaan wax badan ka fahansanayn. Nin dadka waaweyn iyo meelaha ku xidhanna maaha, dhallin buu iskala nool yahay, se laakiin waa nin shaqaystoo xoogsada," bay tilmaamtay haweeneydani. "Arrintaas ayaan talo idinka baahanahay," bay tidhi. Muuqaallo dabcan ragga kula talinaysaan qaar ka mida waan arkay, wixii tale iga anfacayana waa ka qaatay. Aniguna waxaan jeclaystay, bay tidhi, bal cuntooyinka aan heli karo inaad ii soo sheegtaan ee ninkaas aan ku xanaanayn karo ama aan ku haddii ay jirto qaabab kale iyo xalal kale oo laga wareegi karana inaad ii soo sheegtaan. Waxaa kale ku sii lifaaqday qoraalkeeda inay tilmaamtay in arrintan ay jeclaysanayso qaab aanu isagu dareemin oo isagoo aanay dareensiin inay wax u xaliso. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay haweeneydaa sharafta leh ee dabcan inala soo xidhiidhay. Haddaynu jawaabteeda si toosa aynu isku dul taagno, arrimahan nuglaanshaha dhalinyarta ee dhinaca raganimada ahi dabcan way iska badan yihiin xiliyadan dambe. Horena waynu u tilmaamnay oo waxyaabo muuqaaladii ugu faraha badnaa ee aynu ka samaynay iyo kuwo kale oo dabcan insha Allah bacda Ramadaan aynu ka samayn doonaaba arrimahaasay u badnaanayaan xoojinta dhinacaas iyo awoodeynta Iyo talabixinta iyo qisooyinka u baahan dhallinyarta qaar ka midii inay aada ugu feejignaadaan. Marka koowaad, sababta qisada aynu usoo qaadanayna waxa weeyaan inaad arrintan oo kale aad ka taxadirto si aanay u dhicin intaanad guursan, inaad sii tabaabushayso oo aad asset sii qaadato ama hanti aad sii qaadato aad leedahay, inaad sii diyaar garowdo, inaad raganimadaada aad boodhka aad ka jafato si aanay hadhowta niyadjab fara badani u iman. Waa muuqaalada ujeedada ugu waaweyn aynu usoo qaadana qisooyinka. Qodobka labaad, haddaynu haweeneyda taladeeda si toosa ugu nimaadno, saddex sector un baynu kala talin doonaa. Sectorka koowaad ama qeybta koowaad ee aynu kala talinaynaa waxa weeyaan in ay samayso, in ay isku daydo inay cudurdaarada ay yaro badiso dhinaca gogasha. Isagu maadaamuu nin dhallinyarahoo isdareensan aanu ahayn, maadaama isagu aanu kaydin galaynin oo aanu iskaydinaynin ama aanu isku dayaynin in uu markaas uu macdantiisa jidhka ku celiyo si awooddu ay u fiicnaato, haweeneyda lafteedu markaa waa inay cudurdaarada ay badisaa si uu kaydsan u heli karo, uu jaanis u heli karo iyo fursad uu macdantiisa dib ugu celiyo. Maadaama isagii aanu iminkaynala joogin, iyada lafteedu markaas xilliyada rabitaanada markaa aanay ku qancaynin uu ula imanayo, waa inay markaas ay samaysaa cudurdaar si uu isagu u kaydsamo oo markaa awooddiisu ay isku gaadho. Inay qodobka ay samayso waa kula talinaynaa walaashaa. Qodobka kaleynu kula talinaynaa waxa weeyaan in dhinaca cuntada ama food preparationka iyo diyaarinta cuntada inay wax ka beddesho, gaar ahaan cuntooyinkan aynu iminka tilmaamayno inay hesho hadday heli karto cuntooyinka gal kale ama loo yaqaano cereal foodka ama grainska, gaar ahaan wheatskiyo kuwa inay aada u isticmaalaan. Cuntooyinka digiruhu ay ka mid yihiin qamandida, hadhuudhka, masagada, galleyda, kuwaas inay aad ay cunto ay ka dhigtaan baynu kula talinaynaa. Gaar ahaan inay cuntada marka ay uga samayso ay caano xoolaad ay ugu darto, gaar ahaan digirta habeenkii inay caano xoolada ay ugu darto oo u isticmaalo. Borotiinay leeyihiin. Haddii caanaha iyo digirtu ay iskaashadaan, borotiinkooda iyo faytamiinaadkooda iyo macdantoodu awood fiican buu ku heli doonaa. Inta badanna geygana waa laga helaa. Sidoo kale kalluunka inay isticmaalaan aad bay ugu fiican yahay, gaar ahaan inay kalluunka siiso kalluumyada noocyadooda kala duwan, inay cunto uga dhigto oo xilli kasta uu qaato oo uu quuto oo cunto ahaan ay uga dhigto waa muhim. Nasasho haddii uu sameeyo, cuntooyinkaana ay siiso, islamarkaana jidhkiisu uu muddo kaydsamo, arrintani waxa ay keenaysaa at least in waxoogaa qanaaciyadeeda in ku filan inuu keeni karo, maadaama uu nin dhalinyaro yahay, maadaama uu caafimaad qabo, maadaama oo uu cuntadana heli karo, inay intaa ay sameeyaan. Intaasaynu walaasha kula talinaynaa iyo cidda kale ee barnaamijkaasiba uu quseeyo. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.